Waad salaamantihiin daawadayaasha inagu xiran ee qiimaha badan, meel kastoo joogtaan iyo si weliba muuqaalkanaga idiin soo gaarayo. Aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa salaan gobnimo, abwaaniinta, fanaaniinta, akhyaarta, odayaasha, gabdhaha iyo weliba yeelsi wallahi igu xiran kulliyo jamac baan idiin salaamay. Cumuuman dhaantadii Ambad iyo Ilduuf oo dadku ay soo codsanayaan qaybo badan ayaa waxaan isdul taagaynaa qaybtii lixaad oo uu qaadaya Abwaan Cabdibaag oo mar labaad kusoo laabtay silsiladan Ambad Ilduuf. Erayadan waxaa iska leh Abwaan Run Magaaxshe, Abwaan Mahad Run Magaaxshe. Runta ma gaaxiyaba ninkan. Marka bal ereyadii Run Magaaxshe iyo weliba codkii aadka u macaanaa ee Abwaan Cabdibaag baa idinla wadaagaynaaye, nala socda.
Aadamigaha dhammaan kala aragtiyo, midki ihinleba eedda kala arke, eedooybaadabgubahadasataha.
Aadamaha dhammaan kala aragtiyo, aadamaha baa dhammaan kala aragtiyo, midkii iin labaa eedda kala arkay. Kii isagu xumada lahaa ee yacni bukay, ee dabcan de qalbiga ka bukay, ama dee adugu si allaba wax lagu eedeeyo lahaa baan isaga eeddiisa arkin oo eed iyo ceebo qof kale u muuqdaane ama arko. Adoo ooyayaad afgabaadsataa, adigoo ooyayo baad afgobaadsataa, adoo baahida iyo dhibka iyo qoraxda iyo haraadka kugu dhacaya Afrika arkayo baad afgobaadsanood leedahay waxba ima haystaane, afkaad suubsanaysaa. Afgobaadsiga waa in wax yacni muxuu ahaaye adoo dhimanaya dhareerka la iska duwaadaya. Soomaalida ay yani kuma maha jirtay, adigoo dhimanaya baa dhareerka la iska duwaa. Yacni waan dhimanayaa dee wax walba looma waxeeyo, waa baahanaya bakti looma cunay tiraa Soomaalida. Marka baahida iyo dhibaatada iyo gaajada iyo harajka kugu haysto dhulkaaga baad ka afgobaadsanaysaa ood iska dhigaysaa wax barwaaqa ku noole. Barwaaqa meesha ma taale, afgobaadsiga dhaaf, waad ooyeysaa. Jawaabtani waa saas, aad iyo aad inaba caadi ma ah.
Wad ilowde abwaana shahaadadiyo dad islaamaho aayadaha Qur'aan ka adeecanahay maqaalo dadkani.
Waad ilowday abwaan, abwaanka horaa loo jawaabayaa. Waad ilowday abwaan shahaadadiiyo aayadaha Qur'aan dad adeecaan nahay, ey ma qalo dadkani. Dadkaad sheegaysa ey buu qalaa iyo howlahaasu ku jira aad leedahayba waa dad tawxiidka haysto, aayadaha Qur'aanka iyo waajibaadka Alle adeecsan, fahansan oo diinta yaqaane. Dad ey qali karo ama u muhoonayaba ma ahee. Aflagaadada daa buu leeyahay, aflagaadada daa buu leeyahay. Bal waayahay, wixii ku xigaa isla aragno.
Arrin aadan hubin isha lagama rido, imisa aadayo ehelkoodii anfacay, imisaha qurbaha lagu baray akhlaaha.
Taa kaama yeelin. Wuxuu yidhi waxaadan ogeen, arrinaadan ogeen isha lagama rido, arrinaadan ogeen isha lagama ridee. Imisaa aadayoo ehelkoodii anfacay, imisaa aadayoo qurbaha lagu baray akhlaaq, imisaa qurbaha lagu baray akhlaaq. Taas kaama aanan yeelin Abwaan Run Magaaxshow. Waxaan ku leenahay taas iyadaa nagu khaldimaysid. Dee meeshani waa dee hebelna garle, hebelna garle la sheegi jiray weeyaan, oo waa iska dood un mooyaane, laakiin taa kaamaana yeelin. Qurbaha akhlaaq lagu soo baraa oo lagu soo tarbiyeeyaa oo cilmo yani muxuu ahay tarbiyeysan oo akhlaaqsan baa qurbaha ya yacni akhlaaqda lagu soo bartaa. Kaama aanan yeelin, waayo arrin aadan ogeyn isha lagama rido. Waa tii Soomaalida dhihi jirtay, xaajinimaan ogeyn xirribuu ka ridaa. Oo xaajo tusaale meel isku haystaad iska timid oo yacni buuq uu ka jiro ama ay gari taallo oo arrin isku cakiran tahay, adigoon wixiiba meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan fahmin, liskama gooyadi. Marka xaajinimaan ogeyn xirribuu ka ridaa, maamaahdaasi oo dhaantaysan weeyaan. Marka arrinaadan ogeyn isha lagama rido, imisaa aadayoo ehelkoodii anfacay, taada waa isla garanay. Oo waayo waxaa la yidhi waagii qaxi iyo dhibaatadii iyo iscunku uu dhacay, dadkii dhoofay ee baxay weeye dadka ilaa iyo hadda yacni Soomaaliya lagu degan yahay moogi axad kuma soo hareenba Soomaaliya. Oo waxaad ogtihiin qoysas dhan oo degan oo qurbaha laga soo biilo, oo ama gabar u baxday ama wiil u baxay ama aabe u baxay ama hooyo u baxday oo qurbaha laga soo biilo degan. Waa sax, taas waa kugu qaadanay, laakiin waxaan kaa diidnay imisaa qurbaha lagu baray akhlaaq. Cunug akhlaaq la'aanaha oo Soomaaliya ka tegey, Maraykankuu tegey ama Kanaduu tegey ama yani Yurub buu tegey ama meeluu tagaba, markuu soo laabtayna soo akhlaaqsan oo edab le buu imaaday. Markuu inta ka tegayna edab la'aan buu ahaa. Taasi kamaana yeeline, dee tukala inoogu bedel aad iyo aad.
Yar baahan loo arxami jirine. Helele helele, awajaheegashiyo isirbeegsigii. Helele helele, ana iyo qabe helkeebna laga ilbaaxay.
Hadduu xaqiiqada ka hadlo, abwaanku wuxuu yidhi: kii itaal yar baan loo arxami jirin, awood sheegashiyo aana iyo qabiil kii ma laga ilbaxay. Kii itaal yar baan loo arxami jirin, waa sax. Sina waa u sax, sina waa u been. Si waa u sax oo Soomaalidu hadda waad aragta waxay iskugu faanta waa laandheernimo. Anigoo ree hebela suu nin ree hebelo laangaab oo sidaas ah waxay dhihi karaa. Marka waa kii liitadii, waa midab soocii iyo kii liitay ku istaagtay. Iyo sidoo kale waxaa arkaysaa maahmaah cusub oo soo baxa oo tirahdo labadii nin, labadii walaala ah ninkii lacag lahaa weyn, labadii walaala ah ninkii lacag lahaa weyn. Marka still waxaan cuburinaynaa ama ku taagannahay miskiinkii. Waa sax. Soo awood sheegasiyo aana iyo qabiil, qabiilkii ma laga ilbaxay. Awood sheegasho, in awood laisku muquuniyo oo ree hebel oo laandheere ay kugu istaagaan oo ku caburiyaan oo aftidaada soo gudbisan weydo oo dhanka dowladda lagaaga bato oo dhanka deegaanka lagaaga bato oo hadduu Alla kuu roon yahay tirada lagaaga bato, waad cabursan tahay, waa lagu caburin, afti ma soo gudbin kartid, aragtidaada dowladda kuma cabiri kartid, dhaliil ma sheegi kartid, laangaab baa tahay, waad ciilan tahay, waxaaso dhan baa iskugu kaa tegay. Waa awood sheegashadii. Soo aana iyo qabiil, aana iyo qabiilkii ma laga ilbaxay? Aana iyo qabiil waa laga ilbaxay runta markaan ka hadalno, laakiin dhankii siyaasiyiinta naga dambeysa oo markaan kasoo kabsanay qabiilkii oon aragnay dhibku nabaday iyo silcu nabaday iyo burburku nagu dhigay, markaan aragnay oo soo kabsanay, siyaasiyiin baa noo soo baxday, haddana qurbaha noogu imaatay, waddamo kale u cararay, soo waxbartay, iskaga kaan dhigahaya dad fiican, haddana dadka kala dilahayo oo qabiil hebel iyo qabiil hebel u kala eexanayo, oo weliba ku shaqeeya madhab been ah oo qabiil aan waxba ka jirin oo 4.5 la yidhahdo. 4.5 kaas yacni dadkii bay kala sarreysiiyeen Soomaalida ahaa oo la kala sarreysiiyey. Yacni ree hebel fooga pointigay ku jiraan, ree hebelna qaybta qayb libaax bay leeyihiin, ree hebel qayb dawaacay leeyihiin, ree hebel qayb waxay leeyihiin kashiito. Soo maadan fahmin? Waa taasi ereyga isaga ah waa ceeb kasriim, sax weeyaan, wuu ka jiraa abwaan, taasi way jirtaa, waa kugu raacay, taasi baa aan diido.
Afrikiyo adduun ha u kala abtirin, waalidkii aqbaalan ubadkooda u wacan, edebtiyo akhlaaqday ku abaqabiyaha.
Afrikii adduun ha u kala abtirin oo Afrikada adduunka ha ka saarin intiisa kale, waalidkii aqbalan ubadkooda u wacan oo akhlaaqday ku abaabiyaan. Waalidkii iyagu hagaagsan oo iyagu horta waxaa yidhi, waxay ahayd maamaha la dhihi jiray ritiga hore, ritiga dambe, ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahy. Taasi oo ah meesha yacni ritiga hore ee hayiinka ah ee mabuubaanka ah ee ma ordaanka ah uu maro, kan dambena wuu marayaa, maadaama uu ku xidhiidhsan yahay wuu marayaa. Laakiin hadduu ritiga horeba soo boodo, kii dambe yaraa ee ku xidhiidhsanaa muxuu falaya? Asaga wuu sii boodayaa un. Marka ritiga hore waxaad ka soo qaadaa aabbihii ama hooyadii hadday hagaagsan yihiin oo akhlaaq leeyihiin oo dad aqbalan ay yihiin oo ehludiin oo ehlu sharci ay yihiin, ubadkoodana way u wacan yihiinoo akhlaaqday ku abaabiyaan. Dee taasna waa sax oo qurbo aadaya iyo dalka joogtayaaba, meesha adiga aad joogto unbaad wax ku tahay. Halkaad joogto haddaa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo la joogto, ubadkaa dhashana sidan bay ahaanayaan. Soo maadan fahmin? Marka saas darteed intaadan ubadkaaga yacni ku canaanan ama aadan tarbiyaynin, adigu istarbiye oo ma tahay qof asaga laftirkiisa tarbiyada iyo akhlaaqda kusoo koray oo tarbiyaysan oo hagaagsan ma tahay? Haddaadan ahayn, dee ubadkaaga ha ku daalin, ma karayside iska dhalo, iska sii daa, adduunka Ilaahay iska dhex booday aad iyo aad. Taasina waxaan ku dareynaa sheeko yaroo gaabnada ahayd nin hadda kuwan idinla wadaagay oo ahaa nin muqayil ah, aad u qayilu ahaa. Kadibna qaadka marka hore wuu la gagaban jiray oo xaaskiisa ayaa u diidi jirtay oo ka daadin jirtay oo dhibi jirtay. Wuu la gagaban jiray oo marka meelaha duurka iyo luuqyadaasuu kusoo qayili jiray oo intuu soo cadayo oo afka soo buraashtuu imaan jiray asagoo caadi oo nadiif ah, lagama dareemi jirin, inkastoo shaki shaki ay ka qabi jirtay oo ay dabageli jirtay. Marka suu u waday, u waday, u waday, dee nin naagtiisa ka adage siduu u waday, markii dambo wuxuu ka dhaadhiciyey inuu ka jamco ka jamco ama ka maalin ka maalin inuu ku yar tuurto. Way ka yeeshay, gurigu la imaaday. Suu sida ugu waday jamcadii, sabti keliya baan ku darsanay, axad baan ku darsan u lahaa, caadigu markay wuxuu ku dhigay isku fulis, ayaamadii isku fulis yuu ka dhigay oo islaantii way la qabsatay. Mar alaala markuu ku hubsay ay la qabsatay baa wuxuu bilaabay adeegii ay doonanaysa un lacagtiisa ugu diro, dhaho: "Kac, hor qaad, igu soo qaad." Waa islaantii ka daadin jirtay. Way yeeshaay, way u keentaa. Ubadkiisaa soo weynaaday oo soo gaadhay oo soo koray. Mar alla markii wiilashiisii ay muxuu ahaayey Tobaneeye wax kor soo dhaafeen oo da-dooda ay adugu muxuu ahaa xilligii waxbarashada iyo waxqabsiga iyo adeegsiga ay gaadheenba, qaad bay soo qaateen, way soo kala fariisteen. Dee indhaha ay soo kala qaadeen ba aabahooda qayilin bay arkeen. Marka ul buu kala dhex booday oo wuu kala didiyey oo suu u waday. Markii dambe gar bay u dhigteenba, way usoo fariisteen. Waxay dhaheen, "Aabbo, indhaha aan ku saarnay baad qayilisay, maxse annaga nagu celinaysa? Waxaad ku aragta waan ku aragnay, fara naga qaad." Haddii waa gar, xageed ka mari? Kama mari kartid. Marka before aadan ubadkaaga ama ka hor intaad ubadkaaga aadan tarbiyadooda waxooda soo aadin, adiga qof tarbiyaysan oo hagaagsan ahow.
Nin odoroosay iyo aadan oday ka noqon, arrimaha barhkood afka lalama galo, iska eedehe marwaada waa aqoon la'ahaan.
Nin adoroosiyo adoon oday ka noqon, arrimaha barkood afkala lama galo, iska eedee marwada waa aqoon la'aan. Dee waxaad sheegaynay adigoon oday ahayn oon laftirkaaga habaysnayn inaad ooridaadii, ilmahaagii iyo dadkii iska caydo oo tirahda hebel dhaqan male, hebel kan male. Waxay noqonaysaa maroodiga takarta saaran ma arkeen, laakiin midka waxay u muuqataa kaa kale takarta saaran bay u muuqataa. Sidii bay noqonaysaa. Marka adigoon oday iyo akhlaaqdii iyo waxaad ka hadlaysaba aan lahayn oo laftirkaagii waxa aad sheegaysaba ah, haddana iska eedee marwada, gabadha fiican ee zawjadda ah iska eedee oo dhaqan xumo ku sheeg oo waxaan yani muxuu ahay munaasab ahayn ku sheeg, waa aqoon la'aan, waa aqoon xumo ku haysato ayuu leeyahay. Marka waa bointiyo ama ereyo aad u waaweyn oo waxaa weeyaan aninaba caadi ahayn, canaanna way ku jirtaayo. Dee waa canaan oo abwaanka horaa la canaanaya. Waxaa leeniyo laftirkaaga sagaajiyo or yaa Ilaahay, war waa hawl kale. Run magaxshow ninka maad ka herdegtid.
Waad ilduuftee adoon aflagadayn gabdha, aabba sharaable iyo hooyo abaabiyo, amarkii ay faraan ma inkiraho ilmuhu.
Waad il duuftay adigoon aflagaadeyn gabdhaha. Waad il duuftay adigoon aflagaadeyn gabdhaha, aabba sharaf liyo hooye abaabiyo, amarkii ay faraan ma inkiro ilmuhu. Waad il duuftay, dacway kaa hoostay, micnihii way kaa hoostay oo hadal aan u fiirsan baa kaa soo baxay oo nin il duufay baa tahay. Adigoon aflagaadeyn gabdhaha, adoon u gafin gabdhaha Soomaaliyeed, oon ku tilmaamin dhaqan xumo iyo anshax xumo adoon ku tilmaamin, oo aabba sharaf leh iyo hooyo ay abaabiyeen oo soo tarbiyaysteen oo soo waxbarteen oo ubadkoodii ay tahay oo guri asluubaysan lagu soo barbaariyey, hadduu Alla kuu roon yahay, amarkii ay iyagu waalidiinta ka soo fulana cunug inkiro maba jiraba, ma inkiraan ilmuhu. Marka waa canaan macal waano macal aragti macal wax kale, hal eray ah ama hal qalcad ama hal yani page baan ku celinay oo niri run margaxshe naga gedi maysid in ilmo inta dalka laga qaado xagga akhlaaq lagu soo baro, laakiin inta kale wax laga dhaho haba yaraatay ama laga farageliyo ma jiro. Waa runta meesha taalla, aad iyo aad.
Itaal yar baan loo arxami jirine, elele elele, awajaheegashiyo isirbeegsigii, elele elele, ana iyo qabiilkeedna laga ilbaxay.
Kii itaal yar baan loo arxami jirin, awood sheegashiyo isirbeegsigii aana iyo qabiil kiima laga ilbaxay. Awood sheegasho iyo kii itaal yaroon loo arxamin, isirbeegsi iyo isir nacayb, ree hebel adduunkan ugu necbahay, ree hebel laaya, ku duula, ku istaaga, siyaasadda ku caburiya, saas yeela, isirbeegsi iyo adigu yaa tahay horta waa qolomaa tahay. Markaad laba nimeed iskugu maataanba, nin horta qolomaa wata buu kaaga bilaabaya. Isirbeegsi wey marka, yani hadduu yani haddaadan ciddiisa noqon, waxaa tahay qof shisheeya ay tahay. Marka aana iyo qabiilkiima laga ilbaxay? Lagama ilbixin. Waa laga ilbaxay oo shacabku way ka ilbaxeen oo dadweynuhu way ka ilbaxeen, laakiin siyaasiyiinta ayaa nagu ka shaqaysanayo oo beera aan inagu midhahooda yani waxba noo anfacayno, iyaga anfacaya nagu falanayo, oo waxaan nahay masaar dabada lahayo ayaan nahay, fees dabada lahayo wax lagu qardeynayo ayaan nahay. Marka hadalladaasi dhumucda weyn abwaanka uga mahad celinaynaa, walow hal eray aan ku celinay. Idinkuna bal waxay idinla tahay qaybta commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana inoo share gareeya. Mahadsanidin.